Intaa kaliraa hadla meeshaan ka imid, hadalka dadka waa laga baryaa. Waa Scandinavianko kale waxaa la yidhaha warnimo ma hadashaan yaa, laakiin waxaan helnaa sawaabkaan helnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaan maqlaya dowladda le dowladda hebel hebel, laakiin dowladda Galmudug waa ogoshahay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, guddoomiyihiisa baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii hore, madaxda qaranka iyo statekoo fadhida, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaragtay. Waxaan rabaa inaan anigu u leexdo, maadaama nimankii iga horreeyey ay odagaan qaraabada ah ay cabaar faaniyeen, dadka kale inaan aniguna aado. Horta runtii sida Cabdirasaaq sheegay, annagoo dhiban buu isagu kaana yeeray meesha lee Dhuusamareeb. Ilaahayna waxbuu ka dhigay oo maaragtay waa taa maanta loo fadhiyo. Dadkeennu waa aad bay u fiican yihiin, laakiin dowlad iyo maamul fiican bay u baahan yihiin. Aad bay u fiican yihiin. Ganacsatadu waxay dhiseen wax allaale wixii ganacsi ahaa. Waxaa ka maqnaa dekado, airportaan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay isgaarsiintii, telefoonadii, biyihii, muxuu ahaa. Waxa noo dhiman waxa la yidhaahdo interstate highway system, waxa la yidhaahdo waddooyinka la isaga gudbo waddanka iyo dekadaha. Dekadihii waa bilownay, waddooyinkana insha Allah waa bilaabaynaa. Reer Galmudug waxaa laga rabaa Hobyo waa dhammaynayaan, waxay ku xijinayaan dekadda. Annagaa dekadda Hirshabeellena ku xijinayna haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadeen waxaan u gudbi doonaa Baraawe. Waa wadnaa shaqadaas, reer Galmudugaana laga rabaa. Waxaa kuu soo haray runtii madaxweynuhu markuu isugu kaana yeero shaqadaas wanaagsanaan u qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo halkan ninka la yidhaahdo. Aniga dadku warqaday akhriyaan, laakiin Cabdullaahi Yuusuf abtigay warqadii waa iska laabay. Yaa waxaa cajiib ahayd markaan rabay isugu tagnay Senator Cabdi Qaybdiid iyo Siciid Siyaad iyo iyadoon qof naga maqnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma jeedo, Cabdisamed iyo Farxaan iyo guddoomiyaha. Yacni markaan isugu tagnay halkaas, wasiirku wuxuu nooga maqnaa Burundi, uga soo waca Africa, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan ka xuso Liibaan Axmed Xasanoo lacagtii ugu horreyday hayka 500 ugu horreyda ku shubay. Yaa ninkii ugu horreey ah habeenkiina madaxweynaha wuu la joogay, shaqadaas way wada hayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay reer Galmudug inay dadka ka duwan yihiin. Dadkaa meeshaa fadhiya eega, dad isku fakara laguma arko, laakiin dan kalaa ka dhaxaysa. Yaa waxay ilaalinayaan taliya Mahad Salaad iyo Axmed Qoorqoor iyo Liibaan iyo inaan fahnaal rabaa iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye Gacal. Dadka Soomaaliya inta ayna fahmaan baa ka dhiman. Idinka waxaa laydinka rabaa, taliya Mahad Salaad aad u mahadsan yahay, xafiisku soo booqday annagoo xoogaa maaragtay meela ka walwalsan uu yidhi, war waa la buuxinayaa meesha, iska daa, waa buuxdaay. Aad u mahadsanta. Waa la buuxinayaa meelaha bannaa waa la buuxinayaa, wuxuu yidhi hore u socda. Aad baan u mahad celinaya. Waxaan rabaa raggii horaan maaragtay midhaa Axmedaa ka soo horjeedo, dadka magacyadooda ma sheegin kale. Waa cabsadeen, laakiin de anay waajib igu tahay. Yaa saaxiibkay waxaan ka tegey ninka la yidhaahdo Master Gawayro oo maaragtay guddoomiye ganacsiga, rugta ganacsiga. Nimanyahow, aad baad u mahadsantihiin. Anigu raalli iga ahaada, waxaan wax hadhow anaa fiiri doona, waa editgareyn doona, laakiin markaan la hadalka waa nalaga baryaa intaas yarta xigmada.